Laakiin waxaa imaka aanu ballan qaadaynaa, musharaxa madaxweynahana isla ognahay, hadda wixii ka dambeeya in jeebka la furo oo tii doorashada aan lagu bakhaylin.
7 sannadood oo maratona oo oroda ayaanu ka soo baxnay, nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana musharaxa ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haatan sooley, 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 Sool ha kuu yeedho, ha kuu footayso, ha kuu jawaabto.
Waxaan leenahay doorashada gaadhiga ninkii wadi karee garan ogool ha loo doorto. Innagu ha loo daayo marayno. Gaadhiga ninkii wadi karee garanog ha loo doortaa len annagu.
Ma jiro xisbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey.
Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansamaynaa barnaamijka iyo axad qarab axdiga xisbiga iyo bolisiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo dhiibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oon u hoggaansanay.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba. Wax badan baana lagu xantaa oo la yidhaha xukuumaddu guulaha ay gaadho kuma faanto. Maanta waxaynu haysannaa barnaamij iyo waxqabad aynu ku faanno oo mawsinkii iyo xilligii lagu faanayeyna waynu joognaa, yaanay laga badin.
Waxa in la xoojiyo amniga, ciidamadana la tayeeyo. Wax kaloo iyaduna ka mid ah in kor loo qaado maaragtay khilaafaad deegaanada soo noqnoqda maaragtay in lagu xaliyo, sidoo kalena amniga xuduudaha iyo in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda guryo ay leeyihiin oo ay degaan loo dhiso. Afartaa qodob baa ugu weyn amniga.
Safarkii madaxweynaha Siciid baa ka hadlay. Ninkii daawanayey ee shaashadaha ka daawanayey, dee dad fara badan oo soo baxay oo madaxweynaha soo dhoweynaya ayuu isagu arkayey. Qofkii safarka la socdayna dadka qiirada iyo maxaanku idhahdaye hilowga iyo in maxaanku idhahdaye ay diyaar u yihiin inay mar labaadna madaxweynaha doortaan oo ay muujiyeen inay dalka ku aaminayaan, ninkii la socday unbaa garanaya.
Xusbiga Kulmiye iyo hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi waxay ahamiyad weyn saareen aqoonsiga Somaliland. Taasaa tiirka koowaad looga dhigay maanta. Xilligan xilli kiiska saddexaad ee 24-29 waxa uu sii wadi doonaa dadaalada aqoonsi raadinta iyo helidda saaxiibo cusub. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho caalamka. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada ay Somaliland xubin buuxda uga noqon doonto Qaramada Midoobay, Ururka Africa, Barwaaqa Sooranka Commonwealthka, ururada iskaashiga Islaamka, sidoo kalena kuwa heer gobol sida Jaamacadda Carabta, ururka IGAD iyo suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Africa ee COMESA la yidhaahdo.
Horta markaynu runta ku wada hadlayno, dee shacabka inoo tuma, waxbaynu qabanay. Horta marka ugu horraysa shacabka inoo tuma. Buuggaa maanta soo arki maysaan, buuggaasi waa buuggii waxqabadka. Shacabka inoo tuma, Kulmiye haddaynu nahay, shacabka inoo tuma.
7 sannadood oo maratona oo oroda ayaanu ka soo baxnay, nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana musharaxa ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka
Walaalayaal, doorashada shacbigaa wax dooranaya. Annagu walaalayaal codna siiyaannu leenahay. Haddaadna siisaan shukran baannu leenahay, haddaadna sii weydaanna shukran baannu leenahay. Shacbiguna Kulmiye waa kuwii labada jeer ee madaxweyne soo saaray, markan saddexaadna way soo saarayaan. Calaamadeediina soo sidaa ma aha. Calaamadeediina waxay caddaynayaa wafdigii madaxweynaha iyo u hoggaaminayey ee dalka oo dhan u baxay iyo sidii ummaddu ay ugu soo baxday. Soo bixitaankii ummadda ee gobol walba wuxuu ahaa farriin cad oo odhanaysa: waxaannu dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad, waxaananu dooranaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Soo sidaa maaha? Liisanka cayda yaa qaatay? Liisanka cayda yaa qaatay? Ayaa hablaha caaya gude iyo dibadba. Hoggaanka iyo fulinta iyo xisbiga Waddani waxay caan ku noqdeen caysow maaha?
Xagga dhaqaalaha ama waxbixinta ayaa had iyo goor la ysku canaantaa. Xagga xisbiga Kulmiye ama xukuumaddeenna ama madaxweynaha, waxaan la kulmay 2020-kii miisaaniyaddii ugu horraysay oo wasiirka maaliyaddu soo diyaariyey Sacad Cali Shire. Miisaaniyad aad u qurux badan bay ahayd. Golii baan ka kaco, waxaan ku idhi miisaaniyaddeennu way qurux badan tahay, laakiin waxaa ka maqan wixii dadka la siisiin jiray ee xaggee lagu ilaawey? Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu waxay igu yidhaahdeen waxba la bixbixin maayo, waxqabad baa lagu samaynayaa. Tiina waan xaqiijiyey in waxqabad ay noqotay, laakiin waxaa imaka aanu ballan qaadaynaa, musharaxa madaxweynahana isla ognahay, hadda wixii ka dambeeya in jeebka la furo oo tii doorashada aan lagu bakhaylin.
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbigii shacabku, waa xisbi shacab. Wuxuu ku yimid dee codkiinnuu ku yimiday, codkiinnuuna ku joogaa. Xisbiga Kulmiye waxaa dadku yidhaahdaa ama idinku aad isweydiisiin, waxqabadka intaa leegad arkayseen ma qarsoonayne, muxuu Kulmiye ugu faani laayay? Kulmiye shicibkaa doortay, shicibku uu shaqaynayay, cashuurtii shicibka laga qaaday iyo wixii caalamka ka helay buu wax ugu qabtay. Waxaa kaloo ku jira maskaxdii iyo dadaalkii shaqaalaheenna iyo shicibkeenna iyo horumarkaa ka qayb qaatay. Waxa shicibka wax haddaba au ku faano maaha xisbiga Kulmiye. Waxaa keliya hatee ku faani karnaa waxa weeyaan wixii aan dadka ka qaadnay iyo waxaan hellay iyo aan si fiican u maaraynay. Waa kii uu sheegayey Siciid Sulubo, dee haddii wax la qayqaybin la rabo in wax la qayqaybiyo, ma aanu qayqaybina, dalkaan gelinay.
Kulmiya waxaan idinku ballan qaadaynaa barnaamijyo siyaasadeed ay idin soo bandhigeen, kaasaa laydinku hogaaminayaa.
Xisbiga Kulmiye oo xisbi daaweyna, taariikh aad u qiimo badana soo maray, mid mucaarid iyo mid muxaafid intaba soo maray, runtii aanan hoos loo eegi karin taariikhdiisa. Runtii 20-kaa sannaday jirtay dimuqraadiyadda Somaliland hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda. Runtii maantana dee waxaan u diyaar garoobaynaa inaan difaacanno booskeenna oo mar saddexaad doorashada aan ku guulaysanno, innagoo Ilaahay kaashanayna.
In Taasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobaday ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaad wadeen loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku dhanyihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayo guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan ahoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wadabaan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarab axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oon u hoggaansanay.